Soo baxaysa roobab dabaylo watay oo ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoona cabsi xoogan ay dadku soo food saartay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Roobab xooggan oo watay dabayl ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan Puntland, waxaana ku diirsaday dadka iyo dunyada, inkasta oo meelaha qaarkood duufaano xooggan iyo sidoo kale dabaylo uu watay roobkaas, islamarkaana dadka iyo dunyaduba ay markaasi lagu soo waramayo in uu saameyn taban uu ku yeeshay. Deegaanada roobabku ay ka da'een ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Caluula, Baargeel, Bandarbayla, Xaafuun iyo sidoo kale Qandala oo ka mid ah deegaanada gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaana deegaanada ku teedsan dhulka xeebta ah ee markaasi dhaca badweynta Hindiya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxaa lagu soo waramayaa in roobabka dabaylaha xooggan watay ee xalay da'ay meelaha ay ka da'een ay ka mid tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana aada looga dareemay roobabkaas oo xoogganaa. Dadka ku dhaqan deegaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi roobabku ay ahaayeen kuwo dabaylo wato oo aanay arkin muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana meelaha qaarkood dabaysha ay aada u garaacaysay guryaha, baqdina ay ku abuurtay. Dadka degan xeebaha ay ka da'een roobabku ee ay ka mid yihiin Bandarbayla, Xaafuun iyo sidoo kale Caluula oo ka mid a deegaanada gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in baqdin ay la soo daristay markii roobku uu soo xirxiray, islamarkaana ay dabayl xooggan ay kasoo hormartay. Haatan waxaa lagu soo waramayaa inaanay jirin wax khasaare ah oo roobabkaas dadka iyo dunyada ay gaarsiiyeen, hase ahaatee dadku waxa ay sheegeen in ay markaasi ay aad ay uga cabsadeen roobabka xooggale iyo sidoo kale duufaantana watay ee ka da'ay deegaanadaasi.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shalay la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliska magaalada Guriceel. Waryahayga Xuseen Washington ayaa warkan si ambaqaadaya.
Kadib markii shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, ay la wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo sanadihii ugu dambeeyey ay maamulayeen ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu halkaas u magacaabay taliyaha saldhigga booliiska. Warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud lagu magacaabay inuu noqdo Sakariya Cali, waxaana uu shalay si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoona sawiro lasoo qaaday oo lagu arkayay baraha bulshada ay muujinayeen isagoo si toosa u gedinayo howlihiisa shaqo. Sidoo kale taliska ayaa waxa ay la wareegeen saldhigga booliiska degmada Gurceel, halkaas oo ay maamuli jireen ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, ha yeeshee shalay ay faaruujiyeen gebi ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa degmadaas ayaa isaga baxay halkaas, iyadoona shalay durbo lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, iyagoona haatan halkaas ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana dadka halkaas ku dhaqan saaka ay yihiin kuwo jawi wanaagsan kusoo toosay, iyadoona maalintii shalay ahayd ay ka jirtay saansaan colaadeed, ha yeeshee saakay deegaanka xaaladiisa ay tahay mid degan.
Aad baad u mahadsan tahay, Washington. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hoggaanka cusub ee ururkaas. Waryahayga Ibraahim Mayow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Ururka Daacish faraca Soomaaliya ayaa war ka soo saaray geerida hogaamiyihii ururkaas Abuubakar al Baqdaadi oo toddobaadkii hore lagu dilay weerar ka dhacay gudaha waddanka Syria. Sawir la geliyey baraha Telegramka ee ururka Daacish ayaa lagu sheegay in kooxda Daacish faraca Soomaaliya ay u hoggaansan tahay hoggaanka cusub ee kooxda, islamarkaana lagu magacaabo Al Qurayshi. War ka soo baxay ururka Daacish qaybta Soomaaliya ayaa intaas waxaa lagu daray in ay sii wadi doonaan hogaaminta howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Qaybta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in uu hoggaansami doonaan amarada ka soo baxa hogaanka ururka Daacish ee dhowaan la magacaabay kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi. Hogaamiyaha cusub ee Daacish oo Khamiistii lagu dhawaaqay uu yahay hogaamihii cusub oo ururka Daacish ah, waxaana sidoo kale Mareykanku ay sheegeen in isna Ay beegsan doonaan. Ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa hogaamiyaha Daacish Abubakar al Baqdaadi ee geeriyooday waxay ku dileen waqooyi bari ee dalka Syriya, waxaana kooxdu ay magacaawday hogaamiye cusub oo isaga uu bedeli doonaa. Waxaana soo dhabeeyey kooxda Daacish farheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay u hogaansami doonaan amarada kasoo baxa hogaanka guud ee kooxda Daacish oo dalal badan ka howlgala. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay kordharin doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhaca bariga Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay xiriirin doonaan dagaalamayaasha kasoo goosta, waa dagaalamayaasha kasoo goosta Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir Tuulax ayaa shir jaraa'id ku sheegay in dhalinyarada kasoo goosata Al-Shabaab iyo wasaaradda amniga ay isku xiri doonaan, waa siduu hadalka u yidhi.
Hadda laga yaabo qaarkood inay bulshada dadka nolosha caadiga ku jira ama inta isu ekeysiiyey inay isi soo dhiibeen bulshadii dib usii dhibaateeyey. Oo marka dadka isi soo dhiiba afka keliya ma aha. Waxaa laidinka rabaa inaad horta faham buuxa ka qaadataan dadka bulshada hore uga tirsanaan jiray ay dib ugu noqday ama dib u galay dagaalada argixisada, oo haddana inta soo noqdo isu ekeysiiyey inay soo noqdeen, kadibna haddana mar kale dib u geysta bulshada. Waa ogahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir intaan waa dadkii indhaha u ahaa magaalada, oo runtii qof walba degmada uu ka socdo, haween hadday noqoto, dhalinyaro hadday noqoto, hadday maamulka noqoto, uu wax badan ka ogyahay xaaladda degmadaas iyo dadka degmadaas degan ee soo noqda, ee dib ugu soo noqda degmada ama kasoo goosta Shabaab. Marka runtii kulankan wuxuu idin yahay fursad aad wax badan uga faa'iidaysanaysaan. Waa ogahay inaad seminaaro badan qaadataan. Annaga gobolkana waxay noo tahay inaan dib markii ayaan la joogaba aad tababaro u qaadataan oo wax badan maskaxdiina la shiilo. Marka waa u mahad celinayaa dadkii nagala shaqeeyey iyo wasaaradda amniga oo runtii mar walba aan ka wada shaqeyno kulamada noocan oo kale ah. Waxaa laydinka rabaa, sida Jawaahir sheegtay, wixii halkan aad ka fahamtaan ama aad ka barataan inaad dib idinkana dadka idinka hooseeya, maamulada degmooyinka iyo dadka bulshada degmada degan aad fahamsiisaan ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan.
Waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Weli waxaad la socotaan wararkayga subaxnimo Dalsan Muqdisho. Iyadoo maalintii shalay Soomaaliya ay soo gaareen wafuud ka socota Bangiga Adduunka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan soo dhaweyn ah oo wafdigaas ku qaabilayay ugu sameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo u yimid dalka dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo haatan heer gabagaba ah mareysa. Bangiga Adduunka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee arrimaha Afrika, agaasimaha waa agaasimo goboleedka Afrika ee hay-adda caalamiga ah ee maalgelinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay haatan Soomaaliya mareyso meeshii ugu fiicneyd ee dhinaca deyn cafinta, wuxuuna sheegay in sanadka cusub ee soo aadan in dalka la keeni doono, waa dalka uu soo geli doono lacago badan, waa sida uu hadalka u yidhi, islamarkaana laga cafin doono deynta.
Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno waddannada kale. Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuuha madaxweyne ku-xigeenka Africa qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay.
Inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku jeergaraynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay.
Xukuumaddan ayaa lagu ammaanay tallaabada ay u qaaday maamulka maaliyadda, iyadoona bisha labaad ee sanadka cusub 2020-ka loo ballansan yahay heerkii ugu dambeysay ee deyn cafinta Soomaaliya. Halkan waa Dalsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay gaaray Baraawe ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka. Mar kale Bashka.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii madaxtooyada Koonfur Galbeed loogu soo guurin lahaa magaalada Baydhabo, islamarkaana loo keeni lahaa magaalada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha kulankan ka hadlay intooda badan waxa ay soo dhaweeyeen in madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay si rasmi ah usoo degto magaalada Baraawe ee xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale odayaashu waxay sheegeen in bilihii u dambeeyey magaaladu ay ahayd mid amnigeedu soo hagaagayay, islamarkaana deegaanada hoostaga magaalada laga saaray Al-Shabaabka ku sugnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo odayaasha la hadlay ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in si deg deg ah ay u yimaan doonaan magaalada Baraawe oo xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si madaxtooyada iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulkaas ay ugu shaqeeyaan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Baraawe, islamarkaana ujeedka safarkooduba uu yahay inay indheendheeyaan xaaladda ka jirta magaalada Baraawe si ay u qiimeeyaan in maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyadoodu ay noqon karto magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe ayaa iyaguna waxa ay aada u soo dhaweeyeen in madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed si rasmi ah uga howlgasho magaalada Baraawe oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, islamarkaana ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed uu horboodo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed waxa ay wadeen dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku guuraan xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe oo hadda maamulkaas si ku meel gaar ahaan ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mahadsanid Mayow. Halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa Dalsan Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn ayaa weli ka socda dalka Bakistan. Dibadbaxyadan ayaa ah kuwa ka dhan ah dowladda ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo xilka hayay muddo ka yar 18 bilood. Inta badan raggaas dibadbaxyada dhigaya ayaa ka tirsan xisbiga Islaamiga ee GUIF, waxa ayna isaga kala yimaadeen daafaha dalkaasi Bakistan. Balse dibadbaxyadaas ayaa aada uga duwanaa kuwa ka dhacayay daafaha kale ee caalamka, waayo dadka dibadbaxyada dhigaya kuma aysan jirin dumar. Ka hor inta aan la shaacin dibadbaxyadaas ayaa xisbigaasi waxa uu baahiyey qoraallo dumarka looga mamnuucayay in ay dibadbaxyada ka qayb qaataan. Taa beddelkeed waxaa lagu amray in ay guryahooda ku ekaadaan ayna ragga dibadbaxyada dhigaya u soo duceeyaan. Amarkaas ayaa dhaqangalay oo hal qof oo dumar ah laguma dhex arkin dadkii dibadbaxyada dhigayay ee ka dhigayay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, kadib markii taageerayaasha xisbiga waa GUI ay Jimcihii soo gaareen gudaha magaalada Islaamabad si ay ugu biiraan xisbiyada kale ee dhigaya dibadbaxyada ka dhan ah dowladda. Ayaa waxaa sida la sheegay soo baxaya amar kale oo ah in gabdhaha wariyaashaahi aysan imaan goobta ay dibadbaxyada ka dhacayaan oo aysan halkaas warar ka soo tabin.